Inaan suuqa laga qoran karin, inaan, maxaa la yidhahdaa, mid warqad hore beri hoose hore haysta aysan shaqaynaynin. Go'aankaas waa go'aan la gaadhay.
Waxay soo saareen go'aanka taariikhiga ah ee ku saabsanaa inayan jiri doonin cid deegaanada ku mateli doonta doorashada iyo golayaasha dowladda Puntland.
Ii sug, ha iga degdegin. Nimankaas hadlay waa garaadadii Dhulbahantay. Waa maalmihii uu Siciid Deni suuqa ka xushay xildhibaanadii Dhulbahante ee 17-ka ahaa, iyadoo maamulka SSC Khaatumo uu jiro. Ma foga, waa January 2024, 3, 4, 5 meelahaas oo malalay inay ahayd. Kadib kacdoonkii jamaahiirta ayay hadlayaan oo ay caddaynayaan in wax ay ku darsadeen Puntland aysan jirin, ayna sharci ahayn, aysan xalaal ahayn. Waa ismadii Dhulbahante uuna Siciid Deni la shaqayn kalena aysan tashan. Baaqay u dirayaan ismada reer Puntland, cid u jawaabteen male. Ii daah, ii sug, ha iga degdegin, dan baan ka wataa. Muuqaalkaasoo dheerna waa idiin wadaa. Soo dhawaada dhammaantiin. Warqad baa la leeyahay Suldaan Siciid bay ka soo baxday. Suldaan Siciid waa nin hadda xiriir dhow leh Siciid Deni iyo Ciro, oo anigu xogtiisa waan hayaa, faylkiisana gacantan ku hayaa, walow uusan muuqaalkiisa muuqan, laakiinse warqadda lagu qoray page-kiisa qodob baan ka iri, saddex qodob baan ka dhahay, uga jawaabay warqadaas. Ujeedadeedana waa idinla wadaagi doonaa. Laakiinse suldaankii dee ma hadlin. Haddaysan mataqaana uusan hadlin, xilliguu rabuu beenin karaa, xataa iyadoo run uu beenin karaa markay shacabku ku kacaan, maadaama xilligan Suldaan Siciid uusan shacabka Warsangeli taageero ka haysan. Muuqaal baan ka diyaray, Facebook baan la wadaagay, waa idinla wadaagi doonaa muuqaalkii. Waxaana warbixintaas ciwaan uga dhigay "Suldaan Siciidow, koofiyadda dhig oo suud gasho, ama koofiyadaada ku ekow oo suudka aad hadda wadatid iska dhig. Warsangeli waa shantaas farood, isku aragtina ma ahan. Suldaankuna nebi ma ahan, khayru khalqillaahi calayhi salaatu wasalaam oo xaq ku taagnaa oo runsheeg ahaa baa kuwa beeniyeen. Waaba adigoo isin ah oo haddii la rabo koofiyadaba lagaa qaadi karo. Dadkuna waa shantaas farood, mana sinna. Inaad laba aragtina aad taageertid, Warsangeli laba aragti watana aad taageertid oo aad u carab jalqisid, kuwa aragtida saddexaad wata, kuwa kaloo aragti shanaad wataa jira aad diidid, wax la aqbali karo oo naga gadmaysa ma ahan. Wejiga dhabta ah ee Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaam baan idin baraya caaway. Markan waa 2021. Xilligaas wuxuu la joogaa Saleebaan Gaal, wuxuu la duurinayaa aragtida gooni goosadka. Saleebaan Gaal waa ninka laga haya hadalkii ugu adkaa isbuucyo ka hor markii Hartigu Ceerigaabo ka baxay. Saleebaan Gaal wuxuu yidhi Hartiga, Warsangeli iyo Dhulbahantaha iyo Gahaylaha iyo guud ahaanba Daaroodka ama Hartiga Ceerigaaba ka qaxay, xalkoodu Ceerigaaba waxay ugu soo laaban karaan iyagoo Somalilander oo aragtida Somaliland aaminsan. Ninkaas la jooga weeye, waa isaga. Markana wuxuu la joogaa Muuse Biixi. Waa 2017, waa markuu ololaha doorashada ku jiray Muuse. Markuu madaxweynaha Muuse noqdayna wuu la joogaa, wuu la shaqaynayay. Haddeer doorashadii soo baxday waxaan ognahay cuqaashii Suldaan Siciid uu magacaabay oo Ciro kala shaqaynaysay ololaha doorashada baan ognahay. Muuse Biixi 2018 xisbigii Kulmiye cuqaashii uu magacaabay ee kala shaqaynaysay baan ognahay. Rasiidyadii baan haynaa, lacagii baan haynaa. Suldaan Siciid haddii caawa la weydiiyo, waa sax, suldaan baa tahay soo maaha? Suldaan reer Puntland tahay haa. Ii sheeg dastuurka Puntland ee kuu ogolaanaya in aad la kulantid Muuse Biixi iyo Saleebaan Gaal. Dadka taageersan waxay ku jawaabi lahaayeen iyagoo ku hadlay afka suldaanka: maya, xilligaas daruuf baa jirtay, Ceerigaabo Somaliland baa haysatay, Ceerigaabona waa magaalo la wada dego oo beesha Isaaq iyo Hartiguba ay wada degaan. Waa saasoo ma aha? Dhulbahantana waxay ku leeyihiin Garaad Jaamac Garaad Ismaaciilba waa kii Muuse Biixi fardaha kusoo dhaweynayay, marka labadaas isla tuur. Waa sax sow maaha? Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil qodob buu istaagay 2023 bishii lixaad, wuxuu ku jiray go-aankii isimada Dhulbahantay 14-ka garaad qaateen. Labaduba way diideen maamulka SSC Khaatumo, waxay caddeeyeen inuu hoos tago dowladda federaalka bay caddeeyeen, wayna diideen Puntland iyo Somalilandba. Suldaan Siciid meel uu kaga toobad keenay oo uu caddaynayo in xataa hadduu nin reer Puntland yahay warqad uu qoray oo ku caddaynayo in xilligan laga bilaabo uusan Somaliland la shaqaynayn Mataqaanaaye kana tanaasulay oo Warsangeli Puntland yahay ma jirta? Maya, ma hayno, ma hayno, ilaahay hadda ma hayno. Laakiinse Garaad Jaamac Garaad Ismaaciilo ay leeyihiin farduu kusoo dhaweynayay, warqadii baan haynaa. Qofku waa qaldami karaa, waa bini aadan. Ismadu mataqaanaayey waa bini aadan, bay bini aadanka ka mid yihiin, way qaldami karaan, waa annagoo kale weeye. Wax dhibaata Soomaalida waxay ka aaminsan yihiin ismada balaayo haddii loo dhawaado cirka laga soo duulayo. Ma ahan. Jariimooyin bay ka shaqeeyaan, qaybtood dambiyay ka shaqeeyaan, way qaldami karaan. Laakiinse qofku ma ka toobad keenay? Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil waa ka toobad keenay. Haa, adigu ma keentay? Maya, maya. Meel ilaahay hadda lama hayo warqad xataa uu ku leeyahay Puntland baanu ka tirsannahay haddaan Warsangelinahay, Somalilandna waa cadowgeenna, waana diidanahay, lama hayo. Aamuskaas ugu dadaalay, aamuskaas buu ugu dadaalay. Marka waa dood iska jaban weeye. Caawin wuxuu la soo istaagsan yahay Puntland baan ka tirsannahay. 2017 wuxuu ahaa ninkii Gaas la ansixiyey xildhibaanadii Warsangeli ee federaalka. Haddana isla maalmahaas wuxuu magacaabay cuqaashii Warsangeli ee Kulmiye dhisaysay. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ninkii Siciid Deni ahaa wuxuu isku qaaday Suldaan Siciid, Suldaan Cabdisalaan. Walow la leeyahay warqaddu waa been abuur, laakiinse haddiiba ay jirto oo warqaddii aanu aragnay ee aanu isniri guddoomiyaha baarlamaanka Puntland baa qoray, wallaahi baana wax kale is oran. Siyaasi Warsangeli ah oo dhanka Siciid Deni u janjeeray iyo Imaaraadka lana dhacsan heshiisyada gooniyo goosadka iyo Dani baa qoray baan isiri, Ilaah iyo kitaabka. Haddii warqadaas ay jirto, Suldaan Siciid warqadaas uu qoray haddii ay jirto, kale warqadda page-kana waa laga soo saaray, kooxihii Dani u buufin jiray beentuna meel kastay ku daabacayaan. Saddexdan qodob baan rabaa inaan ka dhaho, boow iga qabo. Waa qodobka koowaad. Warqadda waxaa fariin loogu diray isimada dhaqanka beelaha Dhulbahante ee SSC Khaatumo, iyadoo la yiri faragelinta maamulka SSC Khaatumo uu ka wado gobolada Sool, gobolka Sanaag iyo Highland aan dhehe, waa inay ka hadlaan. Waxaan taas ka leeyahay, maalintii 17-ka xildhibaan iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo 18-ka wasiir iyo mataqaanaa intaasoo agaasime uu Dani siiyey Dhulbahante oo maamulka SSC Khaatumo ah, isimada Dhulbahantana ay fagaaro ka sheegeen in aysan madaxweyne ku-xigeenna doonan, 17-kaas xildhibaanna suuqa laga xushay. Suldaan Siciidow, adaan su-aalku weydiinaya, isimada Puntland baa ka mid tahaye, maxaad uga hadli weyday oo uga garaabi weyday? Sow aamus maadan gelin? Isimada Harta iyo Majeerteen ma ka hadleen? Maya. Boowo may ka aamuseen? Boowo ciyaalkii jamaahiirta ahaabaa qayliyey, isimadiina waa isbaraxeen, Danina wixiisiibuu iska watay, waa socodsiiyey. Sidii oo kale wey, qodobkii oo kale wey taagan yihiin ismada Dhulbaanta. Ma hadli kartaan garaadow, ma hadli kartaan, muudkiinaa gelaysaan. Baashu waa siyaasad. Sidii shalay laydinkaga aamusay uga aamuso. Hadduu Firdhiya wixiisa socodsiisan karo iyo hadday ka burburaysa wax idiin yaalla ma aha. Arrimaha dhaqankaynu isugu imaanana taas halkaasaan dhigaya. Waa dood jaban oo warqadda lagu qoray.
Inaan suuqa laga qoran karin, inaan maxaa la yidhahdaa mid warqad hore beri hoose hore haysta aysan shaqaynaynin. Go'aankaas waa go'aan la gaadhay.
Madu waxay soo saareen go'aanka taariikhiga ah ee ku saabsanaa inayan jiri doonin cid deegaanada ku mateli doonta doorashada iyo golayaasha dowladda Puntland.
Waxaanu gaadhnay sida tan: Kow, waxaanu goosannay inaan 17 xildhibaan la qorin oo ayna ka qayb gelin doorashada Puntland ka dhacaysa haddeer. Labo, waxaanu goosannay inaan kuwa loo cusboonaysiinayaa jirin, oo taas macnaheedu noqonayso wax reer Khaatumo ah oo xildhibaanaa oo ka qaybgelaya bataatan ba inayna jirin. Qodobka labaad, inaan la iska sharrixi karin madaxweyne ku-xigeen ama madaxweyne u dhashay ee reer Khaatumo inuusan iska sharrixi karin xilligan Puntland. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad waxa weeye guddiga khilaafaadka waxaa ku jira laba qof oo reer Khaatumo ah inaynan metelin laga bilaabo haddeer, inaynan metelin reer Khaatumo, isla markaana waxaan ka codsanaynaa inay iscasilaan. Qodobka afraad, wixii talo iyo wanaag. Qodobka afraad, maadaama intaasoo dhan la gaadhay, raggii wax qori jirayna halkaa inay joogaan oo wejiyadooda aad aragtaan oo ay igu ma garanaysaa, anigu afhayeen baan ahay, laakiin waa go'aankii ee ka soo baxay, wayna hadli doonaan. Waa raggii wax qori jiray.
Inaan suuqa laga qoran karin, inaan, maxaa la yidhahdaa, mid warqad hore beri hoose hore haysta aysan shaqaynaynin. Go'aankaas waa go'aan la gaadhay. Wixii intaa dhaafsiisan, walaalaha iyo reer Puntland waxaan ugu baaqaynaa nabadgelyo iyo wanaag iyo doorasho wanaagsan. Wixii intaa dhaafsiisan ee wadahadal ah ee ka dambeeyana diyaar baanu nahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaa soo hadhay arrinta ah Puntland baan ku biirnay, Puntland baan ka tirsannahay, 98-dii baa Puntland lagu biiray. Haa, 27 sano oo Puntland ay joogtay gobolka Sanaag ama ay ka talinaysay oo ay sheeganaysay, aan dhehe talin ma ahane, hal cusbitaala dadka deegaanka ma uga hirgelisay? Isbuuc ka hor imtixaanka Somaliland baa laga qaaday, maxaad warqad uga soo saari weydeen, Suldaan, idinkii ismada kale ee warqadda ku qoran? Ha, mise Puntland waa wax dadka lagu ximiyo? Puntland baan ku jirnay waa waxa dadka lagu ximiyo. Ha, waa saas miya? Taasna dood noqon mayso, way jaban tahay. Hal wada lama siin, cusbitaal lama siin, waxbarasho lama siin. Imtixaankii Somaliland baaba wasiiradii Puntland waxay leeyihiin amaradayday kama shaqaynayaan. Taasna halkaa ii dhig. Arrinta ugu dambaysa oo Suldaan Siciid doodiisa jabinaysa waxaa weeye, suldaanku wuxuu wax u ogol yahay Puntland sheegashadeeda been abuurka ah. Wuxuu ogol yahay in sida sawirkan idinkaga muuqata uu Muuse Biixi la xulo xildhibaanada Warsangeli ee golayaasha xisbiga Kulmiye, uu Ciro la kulmo, cidduu rabo la kulmo, Somaliland ah oo gobolka Sanaagna ay sheegtaan. Laakiinse in Firdhiya oo siyaasi Harti ah inuu gobolka Sanaag, weliba Dhulbahanta degan yahay, Jiidali ilaa iyo Fiqi Fuliye ilaa iyo Ceeri Gaabo, waa diidan yahay. Suldaanow, dib isugu laabo. Haddii aad leedahay labadaas meelood baan wax u ogolahayna, oo weliba gooni goosadkana aad la kulantay oo Ceerigaabo la joogtay, intaasoo dhibaato ahna ay geysteen oo dadkii soo barakiciyeen aadan ka hadlayn, walaalow, SSC Khaatumo maxaad ku diidaysaa? Bahashu waa siyaasade. Midda kale, Dhulbahanta sow Sanaag ma degana? Maxaa dhibaataya ku jira haddii Shiino Culayna uu Hargeysa joogo, Cabdirasaaqna uu Guray Garawa joogo, Cabdirashiid Yuusuf Jibriilna uu mataqaana Laascaanood joogo? Ilaan Shiino Culay oo Hargeysa joogo iyo mataqaanaa ii sheeg Cabdirasaaq oo Garawa joogaba ku aqbale. Waa iska dooda jaban, waa siyaasad bahasho, so waa wax iska jaban wey. Suldaan Siciid labaa la gudban: inuu noqdo siyaasi oo saldanadan uu dhigo oo uu kooxda Deni ku biiro iyo gooni goosadka iyo Imaaraadka, ama inuu suldaan dhaqan oo Warsangeli matalo uu noqdo. Warsangeli goormu matalaya? Marka Puntland ay ku fashilanto gobolka, marka imtixaanka Somaliland mataqaana laga qaado Baran, marka gooni goosadku ay Ceerigaabo kasoo barakiciyeen dadka, inuu mataqaana hawlihiisii dhaqangalo, Harti isku dumo, Ceerigaabo sidii loogu laaban lahaa ka shaqeeyo. Waa inuusan la safan kooxdii Ceerigaabo in lagu laabta fashilisay, kooxda aanu ognahay inay lacagaha ku bixisay shirkii Ceel Buux ee Warsangeli. Waa inuusan la safan. Inuu ka hadlo heshiisyada Imaaraadku ee macdanta Warsangeli lagu boobayo, laakiinse intaas kama hadlaye. Maalinta mataqaanaayay dhinacyo Warsangeliyo jihada siyaasadda meel ka arkay baan ku boodayaa. Suldaan, isma qabato. Suldaan, koofiyadda dhig oo suud gasho ama koofiyadda ku ekow. War aad baan idiin salaamaya, intaasna waa iska kaftan. Warbixintaas waan diyaariyey, waana tan muuqaalkan. Intaan idinla wadaagin, dhammaantiin like gareeya, share gareeya, YouTube-kana kusoo biira. Idinla wadaagi doonaa codka isimada Dhulbahantana waan daari doonaa oo jawaab u noqon doonaa Suldaan Siciid iyo kooxda Deni waxay wado. Warbixintan hortay, warqadan Siciid Deni baa qoray, weliba guddoomiyihiisa baarlamaanka qoray. Xogta qaabka loo qoray baan anigu garanayaa, laakiinse isimada beelaha Warsangeli baa lagu qoray. Warbixintan ujeedada loo qoray waxaa weeye in godob kasta oo Puntland ay ka gashay gobolka Sanaag 27-kaa sano ay joogtay, oo ay ugu dambeysay fashilkii imtixaanaadkii maamul beeleedka SNM iyo Buurmadow oo Warsangeliya Harti ka soo saaray Ceerigaabo geynteedii la geeyey Garawe, iyo difaaca Ceerigaabo ay ka gaabisay, difaacii gobolka Sanaag ee Baran iyo Dhahar ay ka gaabisay, wax kasta oo dhibaato ah, mashaariic la'aan, hal cusbitaal aysan ka dhisin, in caaway dusha laga mariyo oo lagu shirqoolo Suldaan Siciid. Waxaa sii dheer in macdantii gobolka Sanaag oo Imaaraadka uu saxiixay uu xataa rabay inuu dembiyadaasoo dhan iyo eedaas Suldaan Siciid uu ku rakibo oo uu dusha u saaro, Suldaan Siciidna uu qaato. Waa faji loo dhigay. Haddii suldaanku waxaan ku qancay, mas-uuliyaddeeda isagaa qaaday. Caaway Dani intaasoo dembi uu iska maraya. Muxuu rabaa inuu uga dultilaabsado Suldaan Siciid sida uu u isticmaalay Hindiga Caydiid, wasiirka waa warfaafinta, Buu rabaa inuu Suldaan Siciidna ugu kaarta baxo. Hindigii shalay wixii ku dhacay waa maqliseen, inuu yiri Khaatumay haddaad goosateen meeshiina ku ekaada. Oo walaalow, 17-ka xildhibaanada Dhulbaantay, madaxweyne ku-xigeenku haddaad baaqashay inay Khaatumo ay goosatay, maxay meesha kugu joogaan? Suldaan Siciidna macnaha hindigii saasaa lagu fajigaas uga dulbooday. Wixii lookatiyo cayoo dhacaysan wuxuu inuu Dhulbahante iyo Jaamac Siyaad qaadaan. Waa tiyoo kale hagaardaamadii uu geystay wuxuu rabaa inuu dusha ka saaro Suldaan Siciid. Suldaan Siciid horta ujeedada laga leeyahay waa midaas. Waa midda koowaad, in laga hortago qorshaha shirka 10-ka Julay ka dhacaya magaalada Laascaanood ee mideynta beelaha Warsangeli SSC Khaatumo ay ugu biirayaan, iyo in la dhaho Suldaan Siciid baana la socda Warsangeli oo dhan waxaa mataqaanayay matala Suldaan Siciid, gar iyo gardarraba baa matala in la dhaho oo Siciid Deni uu ka wato arrinta uu ka wato waa intaas. Markay waxaasoo dhan bay ka hadlaysaa warbixintu, ila dhegeysta aad iyo aad. Suldaan Siciidna fariintaasaan u diray ugu dambeysay, natiijadeedaan la wadaagaya. Waxaan la yaabay Siciid Deni maandhow ninka dhagihiisa iyo afkiisa isma maqlaa. 2024 madaxweynaha Puntland buu noqday mar labaad. Adduunka yaa sharciyad qofka siiya? Waa xildhibaano, soo maaha? Xildhibaanadaasoo lama rabin inay isimadu ay soo xulaan. Haa, ilaan haddaba wuxuu leeyahay Suldaan Siciid baa Warsangeli matala, oo Warsangeli oo dhan wuxuu u afduuban yahay Suldaan Siciid, soo ma laha? Haa, isaga tiisaan u qaadaynaa, waan dilaynaa. Fiiri, meeshaanaan ku dilaynaa. Arag, adduunka dooda waa la qodobaystaa, waa la sharciystaa, laftigiisaan dilaynaa. Haa, soo lama rabo marka isimada in la ixtiraamo? Haa, oo isimada reer Puntland ee 1998 Puntland wax wada dhistay in la ixtiraamo soo ma ah? Walow Suldaan Siciid uusan joogin xilligaas oo aabihiis uu joogay sida la ii sheegay. Okay, soo in la ixtiraamo ahaa kulli ma jeerteen, Harti, Daarood, kulli soo in la ixtiraama ma ah? Ha, xilli weliba xaaladaha aasaasiga ah ee doorashooyinka iyo in lagu ixtiraamo, haddii xildhibaano federaalka la xulayo iyo haddii Puntland la xulayaba. Haa, Siciid Deni intaas midna ma ixtiraamin. Suldaan Siciidkana hadda uu dhaqaalaha siinayo wuxuu watay xildhibaan Jamaal, wasiirkii qorsheynta Soomaaliya buu xildhibaan u waday. Dani wuxuu ahaa ninkii xabadda kala daalay buu ahay xildhibaan Jamaal. Kuma ixtiraamin xataa Warsangeli. Warsangeligii uu xushay 2022 jeebkiisu ku qortay, suuqu ka qortay. Iidda Suldaan Siciid kani waa aniga isimkayga wey, aniga idinla hadlaya isimkayga wey. Waa nin Majeertoona, Maxamuud Suleymaan oo Cumar Maxamed waa kana, Islaam Bashiir, Islaan Cabdulle, Islaam Faarax waa kana. La igalama tashan. 2dii Janwari buu warqadaas daabacay. Waa maalin kadib markii Siciid Deni 1dii Janwari uu dhaariyey 66dii xildhibaan ee reer Puntland ee isaga dooratay. La igalama tashan, waxna kama ogi. Cumar Maxamuud shir bay galeen, nin walba xildhibaanna soo xilaa la yiri, aan ansixiya, aakhirka aan go'aan ka noqdee. Maantayna waxaan ujeedaa buu yiri in 1dii Janwari xildhibaano Garowe lagu dhaarinayo. Ma ogi buu yiri, meel mataqaanaayay aan ku xulanay ma jirto. Isagaa sharciyadiisu waxay tahay been tahay, been abuur tahay. Marka ismadu markii isaga dantiisa ay ka shaqaynayaanna waa ismo, waa dadkii axdi qarameedkii Puntland 98 aasaasay. Marka uu rabo inuu booba wax oo uu qarjabaad sameeyo uu boobana lama wareysanayo. Maalintaas beelaha Cumar Maxamed waxay dhaheen Islaan doorashadii 2022na waa lagu boobay, 2024na waa lagu boobay, koofiyadda iska dhiga ama ninka iska dhiciya. Islaam Bashiir waa nin afgaaban. Markuu arkay meesha dhibaatada ka socotuu yiri Ilaahay baan raaciyey, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, cuqubadii isimada uu reer Puntland uu ka galay weeye waxa haysta, meel kale ha u qaadinina. Boobkii uu kula kacay iyo jariimadii iyo bahdalkii uu u geystay isimada reer Puntland way waxa haysta. Ha adeer, ninkan samadaa laga garaacayaa, ma fahmi kartaan. Meeshuu taabtana way la dumaysaa, godkuu farsa u saraba haddaysan la guban oo la dumin waxba hay weydiinina. Waayo isim aniga isinkayga imatala inuu caawi laab xumaado ama uu muujiyo sharaf dhac inay ku timaaday anay bahdil igu tahay. Hadduu isagu mataqaanaayay ka tanaasulay oo yiri waraxan intii mataqaanaa dhibaata dhici lahayd u tanaasul, isagu guul isagu uu tanaasul qaatay, ma moodaysaa in tanaasulkaas uu qaatay ay ka haraysay Dani? Ma moodaysaa in masiibadaas aysan ku dhacayn? Way ku dhacaysaa. Waana waxa Ilaahay iyo islaamkiisiiba goodoon uga galay weeye, uu garab u dhex taagan yahay. Ha hal isina oo Majeerteena ama Maxamuud Suleymaan ama Cumar Maxamuuda ama Daarooda ama Harti ah oo Dani maantay la socdo ninkaas Suldaan Siciid hal harka. Suldaan Siciidna Laba kaar buu leeyahay. Lacagta qaybna waxay uga soo dhacday madaxtooyada Somaliland. Ciro wuu taageersan yahay, Siciidanna waa taageersan yahay. Walaalow, maxaa u diiday inuu kaarkan kalena furto? Ilaan waa nin suldaan. Hadduu suldaan laba dowladood ah, muxuu u diiday suldaanka saddexda dowladood inuu noqdo? Macnaha midhaa labada tuubo ku socotaa baa ballaaran. Tuubada SSC Khaatumo midhaa wuxuu leeyahay waa lagaa ha intaas iska gaftan, laakiin xaqiiqada natiijadeedu waa intaas wey. Haddii isima la ixtiraamayo oo Siciidani ay run ka tahay, isimada jiritaankooda ay run ka tahay, adeer kuwii Majeerteen buu ixtiraami lahaa, iska daaba kan Warsangeliyo hartay. Marka halkaas waxaa ka cad Suldaan Siciid inuusan shacabka matalin. Shacabka haddii uu matalana, wuu u damqan lahaa, hartibuu midayn lahaa, erguu soo xuli lahaa. Ma raba inay Somalilandna waxeeda ka jarato oo Ceerigaabo uma socdo, mataqaanaa. Siciidanna wuu rabaa, isagana isbarsharaxay. Ugu dambeyn waa caddaatay ninkii shirkii Ceel Buux ee lagu soo go'aamayey Warsangeli ku go'aamiyey in mataqaanaa Ceerigaabo hartinimo lagu galo, in ninka fashilinayay uu isaga yahay baa caddaatay aakhirkii. Waa taasa. Maalintii muxuu nagu yidhi? Warsangeliyow, taladaydii tuurta ii saarnayd waan dhigay, qaata. Taladii inuusan weli dhigin waa caddahay oo tuurta u saaran tahay. Xasuus maalintaas waa xasuustaa, taladii weli tuurtay u saaran tahay. Marka waxaan leenahay, suldaan, waad isbashraxday, waadna ku ceebowday. Arrintaasna waxaa kaa raacay maradii baa kaaga dhacday. Haddii caqli yar kugu haray, Siciid Deni hagardaamadiisa iyo gooni goosadku khatarta ay ku yihiin Warsangeli iyo heshiiska dhex maray Ciriya Deni oo macdantii gobolka Sanaag Imaaraad loogu iibgeynayo, walaalow ka hadal. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, maalintaas markaa ka hadashid, qofka ugu horeeyay ku garab taagnaanaya waa aniga. Laakiinse intaad intaas indhaha ka dadanaysid oo mataqaanaayay Warsangeliga aragtida Khaatumo aaminsan aad ku dhegan tahay, kaa yeeli mayno. Noo sheeg meesha Warsangeli inta ku shiray ay dhaheen siyaasadda waxaan uga dambaynaynaa mataqaanaaye Suldaan Siciid. Ma jirto. Haddii taas la yidhi, waa iga gar leedahay. Laakiinse Warsangeli wuxuu ku shiray in Suldaan Siciid dhaqanka looga dambeeyo oo saldanadaas lagu caanamaalay ay tahay mid dhaqan, ma ahan mid siyaasadeed. Ha xadgudbin, ha xadgudbin. Sheekadii taladii waxaad mataqaanaa ku fashilantay, dhaqankii duubka kuu saaray lagugu caanashoy baad ku fashilantay. Waayo danihii qabiilka kama shaqaynaysid. Qabiilka Warsangeli maanta midnimo u baahan yahay. Inaad u kala eexatid laba aragti, Shiino Culibayso Warsangeli maaha, Cabdirasaaqna waa Warsangeli, de Cabdirashiidna waa Warsangeli. Saddex nin oo ilma adeerta ayay u kala eexanaysaa. Haddaad xaq sheegaysid, Puntlandna diid oo mushaarka kaaga socda Siciid Deni diid, kan gooniyo goosadkana diid. Qofka ugu horreeya ku garab istaagaya waa aniga. Laakiinse labadaasna waan rabaa, kana waan diidayaa. Walaalow, aragtidaadu ma ahan aragti qabiil, shacabna kuma matashide. Laba kooxood baad la safan tahay oo isku aragti ah, kooxna waa ka soo horjeedaa. Marka arrintaasi way ka baxaysaa mataqaanaa dhaqane. Siyaasi baa tahay, siyaasiguna ha u diyaar garoobo muxaafad iyo mucaarad. Maalintuu Suldaan Siciid dhaqanka kusoo noqdo baynu doodaas ka wada hadlaynaa. Doodahaasoo dhan waanu jabinay, waa ujeedaan. Markii ilmaad reelaad badan islaami meel kastoo aad joogtaan, salaamullah.